Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeedna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo aan markaa raba inaan kusoo qaato arrimo aad u layaab badan iyo xiisadda markaa hadda dhex taagan Somaliland iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo arrintii dhacday markii doorashada maalintii ay dhacaysay, wafdigii yimid ee European Unionka iyo waddanka Ingiriiska aduu meelo badan ka socday, kulankii ay la kulmeen Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland ee cusub, iyo hadalladii ay meesha ka dhaheen oo markaa muran iyo qaylo badan ka timid. Dhowr waxyaaloodba marka waa isku dhex jiraan. Wasiir Fiqi ayaa hadlay isagoo oo markaa ka dacwoonaya oo weliba guddidii Yurubiyanka ahaa ee meesha marayay isagoo kuba sheegay in qaarkoodba markaa wadamadii ay ka yimaadeen ama wixii ay ku socdeenba ay markaa qariyeen oo wax kale ay sheegteen. Waxa uu markaa si toosa u ataagay oo uu ku haystay waa maamulkii Somaliland oo uu guddigaana ku qabsaday in ay markaa ula dhaqmeen Somaliland in markaa waddan gooniye ay tahay ama waddan gooniye xishmadeedii oo kale ay markaa siiyeen. Haddii aynu hadalkiisa markaa u raacno Wasiir Fiqi, dowladdii federaalka ee Soomaaliya ayaa ilaa iyo maanta hambaliyeynaysay oo weliba Somaliland iyagu markaa si toosa u dhahayay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kuuba ha ka ahaado, dowladdii federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo aynu ognahay iyo Xamse Cabdi Barre horey ayay uba aaminsanaayeen Somaliland inay tahay meel ka go'an Soomaaliya inteedii kale. Dowladdii federaalka ayaa ahayd wax iyadu markaa afkeeda ku caddaynaysay inay Somaliland mar walba gooni tahay, aysan Soomaaliyadii kale ka tirsanayn. Haddaba Fiqi isagoo aan dhag la qabta lahayn oo qaylinaya oo ordaya ayaa uu dalaq arrintii soo dhahay, kadibna Somaliland ayuu afka la galay ama inuu kuba xadgudbo. Bal Wasiir Fiqi iyo horta hadalka ka soo baxay oo aan markaa mid qiyaasnaynba ah, ama dowladdii federaalku iyadu aysan dhagaheedu iyo afkeeduba ismaqlayn, oo mid wixii markaa nin walba isaga madaxiisa kusoo dhaca ama fikirkiisa ka yimaadaba uu ku hadlaya ay tahay, bal aynu isla aragno.
Safiirada ajnabiga dalkan ku sugan qaarkood waxay tageen Hargeysa oo doorasho ka socotay. Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way caddaysay doorashooyinkaas ku saabsan. Doorashada waa maaragtay, inkastoo nidaam goonigoosada doorashadiis waxa laga dhahayo aysan wax weyn ahayn, haddana inay si nabadgelya ku dhacdo dadka Soomaaliyeed oo si nabadgelya doorasho ku qabtay waay. Runtii waxa ayaan darraa in safaarado, safiiro ay statements halkaas ka jeediyeen. Safiirku uu qarinayo dalkuu safiirka ka yahay, uu leeyahay dal hebel ambassador hebel baan ahay.
Fiqi hadalkan markaa uu ka soo yeeray, gebi ahaanba horta reer Somaliland waa u cuntami weysay, karbaashna marka dhagaa ay kasoo laabeen. Sababta ay ugu cuntami weysayna, dee dowladdii federaalku iyadaaba Somaliland hadda iyo ka horba oo Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsanaa inay maamul gooniya yihiin kuna ammaanaya. In marka maanta isbeddel uu yimaado ama hadal xanafle uu yimaado waa mid interest shakhsiyaad markaas ay noqonayso. Maanta ugu dambaysa Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa si wanaagsan ugu hambalyeynayay Fiqi. Markaa gebi ahaanba reer Somaliland waxay aamineen Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhex hadlaayay, isagoo markaa hadalkiisu qiyaas lahayn ama qof hadalkiisu miisaan leeyahayba uusan ahayn inuu aflagaada iyo xumaan markaa Somaliland ula yimid. Waxaa markiiba isaguna soo karbaashay oo dhagaha ka tumay Liban Alcadaalo oo markaa buudka kula tuntay Wasiir Fiqi iyo wixii ku dhacay. Bal ila fiiri meeshaan.
Af safiirni sheegto kuma iman, af Talyaani kuma iman, Soomaaliya Ingiriisba waxaa lagaga saaray xoog. Waa ninkii itaal isbidowna, ahlan wasahlan, kii aan itaal hayninowna dee ayduba way cidaa, kilaabtuba way cidaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kastoo ciya hadduu u joojinayo, uu yar istaagayo, dariiqu u socda beri hore uu ka habsaami lahaa. Doorashadii shanaad ee 5 milyan ay u dareertay lama qabteen. Ay kastoo ciyaa haddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wah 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 markuu shan jeer yidhaahdo loo istaagayo, la odhanayo maxaa ciyey, ma dameer baa mise waa ay? Qarankani 35 sano qowmiyadiisa, qarannimadiisa iyo dowladnimadiisu may istaagteen. Journeyga iyo waddadaan u soconnaa waa long journey. Hamiga iyo rajada shacbigani leeyahay waa Maarso, dayax waa ka guurnay, dunidii naga horreysaa tagtay, waa dad goolaa.
Okay, Wasiir Fiqi marka intaasoo dhan hadda qac ku dhacaysa ama qacdaa laga yeersiiyey, horta aqoon waa loogu faanay oo meeshii aqoon ayaa la keenay. Wafdiga yimid ama safiira ahaadaan ama wax kala ahaadaan, in aysan markaa iyagu tooda qusaynbana waa loo sheegay. Liibaan Alcadaala waxa ugu daray in Ingiriis markaa iyo gumaysigiiba ayagu ay la dagaalameen, meesha idinka laydin raranaya ayuu dhahay. Somaliland waa dad waxbartay, waa dad diyaar u inay waddankoodii ilaashadaan, waa dad go'aankoodu markaa midaysan yahay. Intuba waa sax oo Liibaan Cadaala waxa uu sheegay waa run.
Soomaaliya marka iyo maamulkii Xasan Gurguurtahayey qac iyo dhirbaaxa kulul ayaa usoo socota oo dhagaha laga naaray, waxna aan markaa loola harin ee ila dhegeysa bal.
Jupiter bay qarankani u socdaa. Hore haddaad u maqashay, qarankani wuu duulay, Jupiter buu biyo ka baadhayaa qarankani in lagu noolaan karo. Shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hami bay leeyihiin. Waa dad qalbiga ka dhisan, tacliinta ka dhisan, niyadda ka dhisan, iimaanka ka dhisan, aragtida ka dhisan, xooggooda iyo kartidoodana ka dhisan. Gambar yar iyo mid gaabanba waad ugu fadhiisatay intii loolanka doorashadu ay ku jirtay afarta geesba inaad ka gubto. Alla gubaa gubta, wixii alla xumeeyuun baan xumaadaa. Qarankaa dadka ugu yeedhaysay afka Deenishka aad leedahay qaran dhe, qarankuma wiilkii Mareexaan eed lahayd taliyayaasha ciidanka wiilkaygiiyo u soo baxbaa? Qarankaad ugu yeedhaysa carruurtayda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland shacbiga fadhiya, ma qarankii niistii ciidda loo roganayay geela lagu dulqalanayeyba? Ma qaranka xabaalaha la faqdaa? Waan uga tacsiyadaynayaa shacbiga koonfurta fadhiya dowlad xumada, maamul xumada, taandhada iyo maamulka Xalane.
Beentaas ma ahan Liibaan Alcadaala, hadalkaas beentiis ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed ama beeshii Hawiye ee Muqdisho deganayd waa dad Soomaaliyeed, waa dad wanaagsan. Shacab kasta ama qabiil kasta oo Soomaaliyeed ama qowmiyad kasta dad kala nooc ayaa laga helaya, balse qacda ka yartay Xasan Gurguurta iyo Wasiir Fiqi, mid waxaa la dhahay: dowladnimada iyo midnimada Soomaaliya aad sheegaysay miyaysan ahayn tii maalintii shalay aad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kula dagaalamayseen, waa Daarood ee Villa Soomaaliya ha ka baxo? Ma taas ayaad dowladnimo iyo midnimo iyo Soomaalinimo iigu sheegaysaa? Ma dhibaatada iyo waxa aad wadaan ayaa dimuqraadiyadda iyo codka loo siman yahay iyo dadka iyagu dooqoodii kala dooranaya ayaad rabtaa inaad iigu beddesho? Ma idinka oo mar walbaba Xalana idiin qabta doorashada oo Xalana la idinka maamulo ayaad shacabka ayagu xorriyadoodii ku doorashada ku gelaya oo madaxweynaheedii ku dooranaya ayaad rabtaa inaad iigu beddesho? Haddaba inta uu Liibaan Alcadaala ka hadlay intaba waa xaq, waana run, waana waxa dhabta ah ee markaa jirta. Hargeysa iyo Muqdishona isku mid ma noqonaya. Soomaaliya, magaaladii Muqdisho oo ah caasimadii Soomaaliya, meeshii dadku ay walaalo ku wada noqon lahaayeen, dowlad midaysan oo Soomaaliya markaa laga wada dhisi lahaa, jaahiliintaa hadda aynu u jeedno, Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu horeeyo, ayaa hoggaan u ah oo aaminsan in qabiilkoodu iyagu markaa uu dhulka leeyahay oysan cid kale oo Soomaaliyeedna waxba ka noqonayn. Haddii qof kale oo Soomaaliyeed ama qabiil kalena markaa madaxweyne uu ka yimaado, saf inta ay soo galaan oo geel ku qashaan meeshii oo isugu wacdaan oo ku shirbiyaan baa waxa ay leeyihiin: dhulkii annagaa le nooga soo bax, oo Soomaalinimadii iyo dowladnimadii aawe? Marka haddii aadan dowladnimona sistamkeeda aqoon, midnimo Soomaaliyeed iyo dadka la isku keenana aad u malaynaysid xabaalo la qodanayo oo dadkii lagala soo baxayo iyo qabiil lagu dhaqmayo oo dadkiina la kala fogeynayo, qaarna aad rabtid inaad hoosta soo gashatid oo kuwaagii ah, in ciidamo shisheeye ay kugu taliyaan oo waddankaagii lagugu taliyo, kii sistamka yaqaanayna aad fogeynaysid ood leeda qabiil baatay, Soomaali ma wadan hine, dhulkaagii aad Soomaalinimada marka aad raadinaysaan maxay tahay niman yahow? Somaliland tallaabo walba iyo wax walba oo ay sheegtaan xaq bay ugu leeyihiin, waa ayna ku saxsan yihiin oo wax lagala murmi karo ma ahan. Waa kaa aqoon badan yihiin, waa kaa waxbarasho badan yihiin, waa kaa system fiican yihiin, waa kaa nabadgelyo fiican yihiin, waana kaa shacbiyad fiican yihiin. Inta adigu aad aaminsan tahay Daarood halkan ma deganaanayo ama Daarood wax kama noqonayo ama ficiltan uu markaa kugu jiro, adoo dhibkii aad soo samaysay iyo burburkii iyo dadkii aad soo laysaba aysan weli cidi kaala xisaabtamin, dee midnimada aad raadinaysid marka aad Somaliland ku haysataa maxay tahay? Caqligu inuu shaqeeyaa wanaagsan, sistamka iyo qaabka adduunka u dhaqma iyo sida wax loo sameeyo ama wax loo maamulana in la barto waa wax munaasiba oo wanaagsan, adigana shaqsinimadaada u wanaagsan, damiirkaaga iyo dad ahaantaadana markaa kor kuu qaadaysa. Wasiir Fiqi iyo madaxweynihiisa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya magaaladii Muqdisho qacda ka yartay halkaasaynu kaga tegaynaa. Waxaan rabnaa bal inaynu marka isla aragno qac iyadna aada u xanuun kulul oo markaa kasoo yeertay Suldaan Dubad Qaal oo isaguna markaa karbaashaya dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Suldaan Dubad Qaal oo ah oday Soomaaliyeed, oday midnimada Soomaaliya iyo wada dhalashadeeda mar walbaba ay kow u tahay, maamul goboleedyadii ama maamulkii hoose markaa la kala leexsanayna sidiisa markaa isaguna u taageera, balse mar walba Soomaalinimada iyo jinsigu waa maguuraan isagu aaminsan.
iyo inay Soomaali dad wada dhashay yihiin. Waxa uu mar walbana diidaa ama uu kasoo horjeedaa waa qaabka qabiilaysan ama systemka qabiilaysan ee dowladdan markaa iyadu magaaladii Muqdisho fadhida ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo dad noocaas ay markaa hogaaminayaan oo wixii ay rabaanna samaynayaan ayaa isagu mar walba karbaashaa kana soo horjeedaa. Bal isagana ila dhegeyso.
Ninkii masaajidka xaarka la gelayey oo weerar qaawan oo ciriya dhula ku qaaday Jubbaland. Horta waxaa loo baahan yahay nin xanuunsanaya oo aad aragtaan inta qaban lahaydeen ee dhakhtar geyn lahaydeen, inaad weliba mudane iyo madaxweyne iyo waxbuu rangaraynayaa ugu yeedhaan. 900 oo beenood oo Xamar u sheegay oo midiba mid ka daran tahay, isagii iyo wix maamulkiisii oo aan ismaqlayn oo nimo waliba meeshii ugu sii jeeday u jeeda. Waxaynu ognahay ninkan mooryaanta ah ee la yidhaahdo Fiqi ee aad aragtaan ee Habargidir oo aflagaadooyin haddana waa ninkii tollaaye iyo Hawiye ahey yuu ku fuulay meesha, qaran Soomaaliyeedna uu ka sheekaynaya. Horta mucjisooyinka koonfuray ku haysataa waa taa. Horta inay handicap tihiin oo koonfuray ama se Hawiye wax kuu dhiman yahay, taasaa ku caddaynaysa. Waxaa soo kaxaysateen Maareeye waa dhashee. Maareeye wuxuu ku ololaynayaa waa nin iyo cod. Bal Ilaahay baan kugu dhariya, waa baarlamaane, ninka cod ugu ridaya waayo? Waana nin Habar Jeclo kasoo jeeda Caynaba, kii wax kula lahaa ee dilkii koonfureedna wadiiridi, nin ka soo shaqo tagay Caynaba oo wax allaale wuxuu Caynaba ka yahay inaanay jirin, oo bakhaaro iyo saliidda macsarayda Xamar ku iibiyo bisnisyo kule ayaa kula wareegaysaan. Horta cawaan qaawan inaad tahay taasaa idiin caddaynaysa. Midda labaad, shalay waxaan idiin sheegay oo keliya, inta kaleba intay naga daysaan. Xamar doorasho ma ka qaban kartaa nin iyo coda? Inta ninkaa iyo waxa uu muusaystay iyo dhuxushiisan uu guranaya iyo bal haynoo joogay, bal horta Xamar doorasho ma ka qaban kartaa adigu nin iyo coda? Intaadan jawaabinba maya weeye jawaabtu. Libeen ku wada hadli mayna, xaqiiqada isu sheegaynaa. Soomaalinimo meesha laga baabi'inaya ee aan Soomaali doonayn iyo reerka aan doonayn waa Hawiye. Ma run baynu sheegnaa, ma been baynu sheegnaa? Adigaana caasimadii haysta, adigaanan doonayn. Cid kalaad ku eedayn kartaa ma jirto, cid aad ku eedayn kartaa ma jirto. Hawiyow, adigaa Al-Shabaabah, adigaa mooryaana, adigaa Amazona, adigaa mid kasta. Ogow inaad nagu wareegaalaysato waa laga wanaagsan yahay. Ogaada horta dhiidhi adigu aad samaysay oo maatadaadii aad bixisay oo masaajidadii cagaf cagaf aad marisay oo mar sida allaale si aad doonaysa ka yeelayso, horta cidi kugu iman mayse. Nin waliba degaankiisa iyo intuu dego.
Okay, Suldaan Dubad Qaal iyo videogiisana halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, iyo qacdaa laga yeersiiyey dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii federaalka ee Soomaaliya uu madaxweynahu ahaa, iyo tallaabooyinka qaldan ee mar walba ay markaa ku dhacayaan. Inta qodob ee hadda looga soo hadlayba waa kuwa looga gar leeyahay, kuwa iyagu markay rabaanna ay Somaliland maamul ahaan ku sheegaan oo inay Soomaaliya ka mid yihiin, marka kalena waddan go'ayba ay u aaminsan yihiin una ogol yihiin. Labada jeer marka markee ay qaldan yihiin ama saxsan yihiin? Midda kale, hadalladaadu mar walbaba aad ku hambaliyeynaysid oo aad ku taageeraysid iyo qaabka aad hadalka u leedahay intuba waa inay ahaadaan kuwo qiyaasan oo adiga hadhow aan markaa dib kugu soo laabanayn. Balse maamulkii hadduu yahay maamul hayaacada ah oo kala dambayn iyo system iyo qofkii shaqada lahaa intuba aysan joogin, laga soo bilaabo ilaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dee markaa wax walba oo qalada ayaa dhacaya oo dhibaato walba ayaa imanaysa. Maantana in qacda laga yeersiiyo waa wax aada u wanaagsan, waana tallaabo marka ay ku baran doonaan inaysan khalad dambe ku dhicin ama hadhowto sheeko ah aysan la iman doonin Erir Samaale iyo Afrikaan Samaale ayaanu nahay oo Soomaali ay Soomaali tahay. Karbaashkaas iyo wax walba oo ku dhacayna waa wax iyagoo ay markaa cagahooda ku kansadeen, lugahooda ku kansadeen, waa ayna ku waajibtay inay ku dhacdo, sidaasna loola hadlo. Wax markaas looga dhimayo ma jirta haba yaraatee. Haddii aadan markaa adigu istoosin, cid ku toosinaysa ma lahan. Siyaasadda iyo sistemka dowlad loo maamulo iyo waxaasna jid loo mara iyo wey ayay leedahay. In ay hasku dhex yaacdo iyo ha yaacdo markaas inay ahaato mid loo baahan yahay maahan. Videogan halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan isugu imaan doono videogan video lamida iyo wixii update markaa kusoo kordhay, insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.